Dadku runta ma nebca, laakiin waxay ka cabsadaan waxa runta ka dhalanaya. Maxaa yeelay, haddii runta la aqbalo, dad badan ayaa ogaanaya inay khaldan yihiin. Caafis dadka inay weydiistaanse waa geesinimo loo dhasho.
Haddii sidaas tahay, maxaa loo oggolaanayaa dulmiga inuu sii socdo? Dulmi ma xoog badna, laakiin dadka aamusan ayaa xoog siiya.
Maxaa adiga kugu kalifay inaad xaqa ka hadlo?
Aniga ma dooran inaan hadlo, nolosha ayaa igu qasabtay. Odayaal maanta dadka u sheeganaya inay cadaalad ka shaqeeyaan ayaa shalay dulmi sameeyey.
Taas maxaad ku xaqiijin kartaa?
Waa nabada, ii waran.
Qaydar ayay dhallinyaro badan aadeen si ay u soo fahmaan waxa nabadoonnada ku diray. Haddee wiilkaas mar walbaa wuxuu ku hadlaa xaqa.
Sarmaan Qaydar ina dhallinyaradii xaqdarrada ku dhacday ee cadaaladda bartay ee uga sheekeeyey ma maqashay? Wuxuu sheegay isaga oo 6 jir ah in hortiisa nin maanta nabadoon reerka u sheegtaa uu ku dilay aabbihiis.
Subxaan Allah. 8 jirkiisiina abtigiis baa cidla uga guuray isaga oo ay hooyadiis magaalada ku maqan tahay. Maalintii dambe markii ay hooyadiis timid, go'aan bay ku gaartay inay magaalada yaayin suuqa la fadhiisato, arrigana xaraashto. Meeshaas buu qur-aanka ka bilaabay.
Abtigiis nabadoon Barwaaqo baana gacanta ku qabtay. Wuxuuse aaminay haddii qabiil wax tarto, ninkii aabihiis oo madi ahaa dilay magtiisii kuma maamuleen. Naabal Ubax iiga waran. Ubax waxay ku jirtay dhallinyaradii badda ku dhintay asbuucii hore. Maamadii hooyadeed ahaydna waa waalatay markay maqashay arrintaas.
Nabadoon Daaxuurna weli wuxuu taagan yahay reerku waa inay gabar godob tir ah keenaan, oo magtii Dhakhtar Bilcil baa weli la isku hayaa.
Subxaan Allah. Nabadoon Barwaaqo iyo raggiisii baa nabadoonnada dhan ballansaday baan la yidhi. Waa Sarmaan Qaydar abtigiis, waa nin ilaahiis yaqaan oo shareecadda ku dhaqma.
Waxa aad wadaan dhaqan ma ahan ee waa ganacsi aad dadka dhiigoodda ka ganacsanaysaan. Maxay tahay nin saddex mag ah ha laga bixiyo? Ma idinkaase wax iska go'aaminaya? Meeya dadkii dhiiga lahaa? Go'aanka qisaasta ah ama cafis iyo mag intaba qofkii dhiiga lahaa bay ka go'aan. Haddii uu dhakhtar ahaa, shareecadu ma waxay tihi magtiisu waa saddex? Xaaraan fadaro lagu dallacay baad wadaan. War xeerkan gaboobay oo dulmiga ah dadka ha laga daayo.
Xaq waa la qarin karaa iyaamo, laakiin ma dhinto.
Eegeedi kala rare urgumaarku kala galo, geeljire harraadani hadduu beesha uu gubo,